Kadib markii dhowaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku eedeeyeen ciidanka AMISOM inay ka qayb qaateen dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula galeen degmada Guriceel, ayaa waxaa ka jawaabay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin eedeynta ah in ciidamadooda ka qayb qaateen dagaalkii Guriceel ayna taageereen ciidamada dowladda, islamarkaana eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo lagu doonayo in khilaaf laga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda federaalka waxaa hagaya waajibaadka ay bixinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana wax lagu fuliyaa sida ugu adag loona dhowrayo howlgallada iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in ujeedkeedu howlgallada uu yahay inay hoos u dhigaan awoodda Al-Shabaab kana caawiyaan ciidamada dowladda federaalka dagaalada ay kula jiraan soo afjaridda argagixisada, nabad kusoo dabaalidda iyo bixinta taageerada amniga si ay awood u yeeshaan ciidamada dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka howlahooda shaqo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga inay ka qayb qaataan ciidamada AMISOM. Qoraalka ka soo baxay AMISOM oo aada u dheer ah ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in AMISOM oo fulinaysa waajibaadkii loo igmaday ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan Dhuusamareeb si ay u sugaan ammaanka doorashada, balse aysan jirin wax taageero ah oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya heer qaran iyo mid gobol si ay ula dagaalamaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale sinaba ugama qayb qaadan iska horimaadyadii hubeysnaa ee dhiigga badan ku daatay ee ku dhex maray dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jamaaca degmada Gurceel iyo goobo kale oo ka tirsan guud ahaan dalka. Maxamed Axmed Mursal, Warbaahinta Qaran, magaalada Muqdisho.